Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Somo Fihim Official bacsiran. Asxaabta hore ila joogta, aad u mahadsantahay la joogiina quruxda badan. Asxaabta igu cusubna waxaan lahaa please subscribe, like, comment, share video, share gareeya asxaabtiina wadaaga. Maanta ayaa idin wadaa, maxaa idin wadaa? Barnaamijkeena maanta wuxuu ka hadlaa Queen Xafsa iyo Rashka Boy. Queen Xafsa waxay sheegtay in Rashka Boy shalay iyada leh ay ka tagtay, maantana ay u diyaar garoobeyso guurkiisa, ay xiriirkooda isku soo laabteen. Laakiin waxa waaye nin naagtii hore leh waa naaga kala baxaa wax muu yaale daawasha wacan.
Somalia. We love you.
Because waa si aan ayaga ka arkay. So waxaa ka sheekeynaya waxay tahay, ani qof haddaa isjecelnahay ama aa isqabno, horta qof haddii aa rabo maanta maan qofki taga qof kale meahan, aniguu ahaa. Okay, qofki taga aniguu ahaa, mana tageen. So marka waxaa leeyahay, qof haddaa jeclahay maan ninka mustaqbalka halow mustaqbal nin, no safar for you. If you are going safar, I'm going with you. Okay, haddii xitaa ay adag tahay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad adduunka ka joogtaan, waxaanu idin leenahay Ramadaan Kariim. Halkani
Dimo kaali waxaa iga qaada.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuusoo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aanu halkan sida joogtada idinku soo gudbino. Muuqaalkana noo legare, waa mahadsan tahay. Haddaba daawadayaal, isbuucii lasoo dhaafay waxaa social mediaha si xoog leh u haystay arrimo ku saabsan Queen Xafsa iyo sidoo kale Rashka Boy. Haddaba daawadayaal, waxaa la wada ogsoon yahay Rashka Boy iyo Xafsa inay ahaayeen lamaano hore isu qabi jiray, balse iminka kala tegay. Haddaba daawadayaal, intaasi wixii ka dambeeyey markii ay lamaanahani kala tegeen ee calafkooda uu dhammaaday, Rashka Boy gabadh kale ayaa u guursaday, halka weli Queen Xafsa aanay wax nin ah guursan oo ay single tahay, isla mar ahaantaasina balse xidhiidh joogta ah oo ka dhexeeyo wiilka lagu magacaabo Cadnaan Moode. Haddaba daawadayaal, arrinka ayaa yeeshay weji kale kadib markii gabadha lagu magacaabo Xafsa Queen ay qoraallo fara badan iyo codod ay isweydaarsadeen Rashka Boy ay soo dhigtay barta YouTube ee story. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa inay isu soo dhadhawaanayaan. Xataa muuqaalo ay soo duubtay YouTube-keeda ayay ka hadashay waxyaabo fara badan oo ay ku sheegtay in weli wanaag kala dhexeeyo iyada iyo Rashka Boy. Haddaba daawadayaal, bal waynu eegi doonaa lamaanahani haddii ay isku soo noqdaan iyo haddii kaleba. Balse daawadayaal, gabadha lagu magacaabo Xafsa Queen ayaa ugu hanjabtay Asma inay tiri Rashka Boy adiga kuma jeclo, sababta oo ah haddii lagu jecel yahay lagama tageen. Taasina waa runteedo, kolley qof la jecel yahay lagama tago. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, arrinkani halkuu kusoo gabagaboobo iyo wejiyada kale ee uu yeeshaba waan idila soo socodsiin doonaa. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal.
Because waa si aan ayaga ka arkay. So waxaa ka sheekeynaya waxay tahay, ani qof haddaa isjecelnahay ama aa isqabno, horta qof haddii aa rabo maanta maan qofki taga qof kale meahan, aniguu ahaa. Okay, qofki taga aniguu ahaa, mana tageen. So marka waxaa leeyahay, qof haddaa jeclahay maan ninka mustaqbalka halow mustaqbal nin, no safar for you. If you are going safar, I'm going with you. Okay, haddii xitaa ay adag tahay, because waa si aan ayaga ka arkay. So waxaa ka sheekeynaya waxay tahay, ani qof haddaa isjecelnahay ama aa isqabno, horta qof haddii aa rabo maanta maan qofki taga qof kale meahan, aniguu ahaa. Okay, qofki taga aniguu ahaa, mana tageen. So marka waxaa leeyahay, qof haddaa jeclahay maan ninka mustaqbalka halow mustaqbal nin, no safar for you. If you are going safar, I'm going with you. Okay, haddii xitaa ay adag tahay.
Wale Rashka Boy iyo Queen Xafsa waa isku soo noqdeen. Kole waxa waaye horta naag iyo nin isfuray waxay kala yihiin kab kala dhuntay. Soomaali hore mamaahda u dhamaysay. Waxa waaye naagna waa ninka, waa naagti, waa tii hore. Naag kale waxa waaye bis naagaha war maqlaa maaheen. Aniga teeda dii ahaan lahayd, nin naag kasoo tegin loo noqdo ma jeclaan lahayn bani. Kaanoo beri ada saasuu kaaga tegaa. Waa qiira hadda naagtii u noqday. Aabi qaftii shalay Asma wale oohini barooranaysaa, Allah u fududeeyo.
Marka waxa waaye sheekada waa dhadheenkay maruusa kole. Waxaan sugaynaa arooska goortuu noqon doono. Asxaabta, waxa waaye video share gareeya, subscribe, like, comment, share, video share gareeya, asxaabtiin la wadaaga.